Wasaxbi wasalam. Runtii waa habeen farxadeed oo aad iyo aad qiimo u leh. Haddaan ka bilaabo dhinacan, guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland ee Sweden, Sakariya Xasan Wacays, abtigay xogeyaha guud ee xisbiga ee dalka Norway, muxuu ahaa, Fuaad Kaamil Ciise, guddoomiyaha, muxuu ahaa, Sweden ee xisbiga Kulmiye, Canab oo ah runtii tiirarka waaweyn ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha Koodbuur, muxuu aha, ninkaa dhalinyarada da'da yar leh oo Suldaan la yidhaahdo, oo isna xogeyaha Sweden ee, muxuu ahaa, xidhiiriyaha Sweden ah, ninkaa kale dhalinyarada ah, Sacdi Cabdi Daahir, oo isna runtii xubin firfircoon oo dhalinyarta biiladuubka ah, ninkii garanaya garanaya biiladuub ee xisbiga Kulmiye, Xaliime Cabdi Obsiye oo iyadna runtii, muxuu ahaa, xogeyaha guud ee dalka Netherland xisbiga Kulmiye iyo Biljamkoo la isku daray, Hodan Axmed Cabdilaahi oo iyadna ah sidoo kale tiirarka waaweyn ee xisbiga Kulmiye, Axmed Weli Cabdillahi Khaliif oo isna ah guddoomiyaha laanta Finland ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii mahad weyn bay ii tahay iyo sharaf gaara sidaad u soo ajiibteen casuumadda runtii aan idiin fidiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa habeen qiimo leh. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Tii u horraysay maaha, tii u dambaysayna maaha. Waxaa sharaf weyn ah in xisbigii Kulmiye dal iyo dibadba aad mooddo sidii uu ahaa, sida la sheegay, 2010-kii iyo markii uu mucaaradka ahaa, dardar cusub uu dib u bilaabay. Runtii waxaa sharaf leh amba xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haliyey taariikhda galay ah, Nelson Somaliland ah. Marka waxaan leenahay cimrigiisa Allah u barakeeyo. Hadalka oo kooban awgeed, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo mar walba dadkeennan qurbaha jooga ee maaragtay sida qiimaha le uga qayb qaata dhisidda xisbiga iyo, muxuu ahaa, contributionkiisa iyo wax walba. Waxaynu u baahan nahay in si wanaagsan gacmaha la isqabsado, la wada shaqeeyo dal iyo dibadba. Waxaad mooddaa xisbigii inuu ka aloosmay si aanu gudaha uga istaadhmin oo laamaha Yurub uga istaadhmay. Taana waxaa guusheeda iyo libinteedaba leh dadkan mas-uuliyadda u haya xisbiga ee Sweden, Norway, Holland iyo Finland. Runtii taasi waa taa ta xisbiga. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaya guddoomiyaha jaaliyadda Sakariye, oo runtii isaguna la'aantii aanay howlo badani suuro galeen, oo haddii fiise loo baahdo iyo mar kasta oo maaragtay hawli nagaga xidhanta Yurub intaba isaguna heegana. Inkastuu Somaliland oo dhan isagu u yahay wakiil, haddana runtii waa nin aad u firfircoon. Waxaan mahad gaara siinayaa mar saddexaad hablaheenna qaaligaa dal iyo dibadba, oo waxa weeyaan kaalin wax ku ool ah ka ciyaara guulaha xisbiga. Aan ku horreeya Xalime Cabdi Obsiye oo iyadu ah hablaha firfircoon ee xisbigu leeyahay ee aan habeen har iyo habeen runtii seexanin. Waxaad mooddaa dumarka iyo inay si kala firfircoon yihiin, marka waynu u qiraynaa. Waxaa kaloo iyaguna mahad leh labadeenna hablood halkan fadhiya, Canab iyo Hodan, oon leeyahay la'aantood wax badani noomay suuro galeen. Haddaanaan garab ka helin, haddaanaan maaragtay ka helin taageero, haddaanaan wada socod iyo midnimo iyo wada jir ka helin, runtii wax badani may suuro galeen. Marka habluhu waa intaynu dheernahay dadka oo dhan, gaar ahaan intan de iminka halkan aad ku joogtaan. Waxa weeyaan waa marka laysku wada geeyo waa isku wada dhadhow yihiin. Marka waxaan odhan lahaa hal gacmaha la isqabsado, contributionkii xisbiga ha lagu dadaalo. Dalka meel weyn baad kaga jirtaan. Maalintii aynu dalkan soo gallay 91-kii, wixii aad waddankan dee ka qabateen intii aan halkan la gaadhin, waayo halkan wakhti aad soo dadka wax, muxuu ahaa, geliseen hanti badan iyo halkan la soo gaadhay. Marka hadday dowlad tahay, hadday shacbi tahay, hadday cid kasta tahayba, halkan waxaa lagu soo gaadhay waxa weye waa gacantiinnii iyo 100-kii dollar iyo intii ka badneed iyo intii ka yareed soo dirayseen baa halkan lagu soo gaadhay. Maantana meeshaa iyo meel ka fiican ayaynu runtii hiigsanaynaa. Kolley xilkana waxaa u tartamaya maanta ciddii u tartami lahayd oo ah runtii hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi oo ardaygii Axmed Silaanyo muddada dheer. Waanay ku habboon tahay runtii maanta in waxaana la garanayaa dadka reer Somaliland gude iyo dibadba inay yihiin dad yaqaana dadka naftooda u huray matalan, amba wax badan la soo qabtay, nololo badan la soo wadaagay, duruufo badan la soo qaatay. Waayo qofna ma tegi kari waayeneen, muxuu ahaa, markii halganku socday meelo kale. Marka waxaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cashadii baynu iska bilaabanaynaa bilahi.
Wasiirka wasaaradda warshadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta laamaha Yurub, haweenka qiimaha badan ee udubdhexaadka u ah xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaanu anoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye laanta Finland iyo laamaha kale Yurubba, waxaan si kal iyo laaba uga mahad celinayaa casuumaddan, casho sharaftan iyo afurkan qiimaha badan ee uu nagu maamuusay wasiirkeenna dhallinyarada ah Shacayb Maxamed Muuse, oo aan odhan karo wuxuu ka mid yahay haldoorka wasiirrada ugu firfircoon. Taasina waxay muujinaysaa sida uu mar walba ugaga horreeyo public relationka, xidhiidhka dadweynaha, iyo sida uu u soo dhoweeyo marba wufuudda iyo qurbajoogga iyo laamaha dibaddu marka ay yimaadaan. Mudane wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa casuumad qiimo badan sidaad noo sharaftay, noo ixtiraamtay, noo soo dhoweysay. Kolley intaanu kugu lahayn iyo inaad noogu dartay waanu qaadanaynaa. Casuumadu way noo bilaabmi doonaan insha Allahu, way socon doonaan. Intaa haddaan taa mahadcelintaa kaga gudbo, waxaan idinku bushaaraynaa haddaanu nahay laamaha Yuruba xisbiga Kulmiye in xisbiga Kulmiye maanta u dhisan yahay sidii uu u dhisnaa 2010-kii ka hor, berigii xisbiga mucaaridka ahaa, oo weliba lagu daray iyadoo dad badan oo berigaa bannaanka ka joogay ay soo eegteen waxqabadka xukuumadda Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulmiye Yurub waa ka dhisan yahay, wuu toosay, shaqo fiican buu hayaa. Waxaan rajaynaynaa haddii shalay aynu ku soo baxnay 49% codka guud ee dalka, inaynu maanta ku soo bixi doono 65% haddii la hedhaa, oo waxay naga maqnaadaa wax yaruu noqon doono. Kolley hadalka badin maayo, mas-uuliyiin badan baa fadhida, muxuu ahaayey, oo hadalka qaadan doona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wasiirka ugu dhallinyarada ugu da'da yar golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda maaha wasiir, wasiir ku-xigeenade, wasiir ku-xigeenkaa yar baa soo fiiray, waa wasiirada. Runtii role model baad u tahay dhallinyarada, wax badan baad qabatay. Waanu kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu soo dhoweysay Hargeysa. Insha Allahu annana kolley waan la tegi doonaa taa, waan iskugu iman doonaa Yurub, mar labaadna soo mari doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iyo agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda xisbiga, laamaha xisbiga kale, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa wasiirka oo isagu suurtogeliyey casho sharaftan iyo afurkan iskugu jira oo qiimo gaara noo leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee quruxda iyo sharafta iyo qiimaha badan ee aad noo qadarisay, ee aad xafladdan iyo soo dhoweynta aad noo samaysay. Waxaan ka lahay jazaakallah khayr. Barasho inteennan maanta iskugu horeyso, dad badan baa wejigeena isku horeysa. Waxaan leenahay hablaha iyo barasho wanaagsan iyo wada shaqayn wacan insha Allah, guul baa inoo rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Hortayna la sheegay xidhiidhka qurbajoogga, khaasatan Kulmiye ku fiican dalkana ku soo dhoweeya. Afuradan maanta iyo cashadan sharafta le uu noo sameeyey, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, mudane wasiir Shucayb. Intaa haddaan waxaan kaloo salaamayaa dhammaantiin. Layga raalli ahaado, waa kurayl baa jira, waxoogaa wuu kacayaa, ma garanaysaa. Dhammaan madaxda halkan fadhida, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Finland, guddoomiyaha dalladda guud, maxaan ku dhahdaa, Sweden, xogayaha guud ee Norway iyo gabdhaheenna ku jira xisbiga Kulmiye tiirarkana, run ahaantii waa dhammaantiin waan idin salaamaya. Xisbiga Kulmiye maanta farxad bay noo tahay, raynrayn bay noo tahay, run ahaantii inaynu ku faannay noo tahay inaynu ka mid ahaano xisbiga Kulmiye. Sababtaan taa u leeyahayna waxay tahay, iska daa dadka ku abtirsada dadka Somaliland marka laga yimaado ee loo baxo dibadda, ama dadka markhaatiga ka ah waxqabadka xisbigan Kulmiye iyo dowladdan hadda talada haysa, waxay noqotay mid caama. Waata maanta keentay muddo laga joogo 3 casho in baarlamaanka Iswiidan lasoo dhigo in Somaliland la ictiraafo. Waxa weeyaan hawsha waxqabadka iyo kartida ay dowladdana ku soo biirsay iyo laamaha dibadda joogaa siday uga howlgaleen. Waxaanaan marnaba ilaawin jaaliyadda dalladda guud ee uu guddoomiye ka yahay Sakariya Xasan Wacays, oo run ahaantii waa buddhigga loo igmado ama u kaca inay howlahaas oo dhan u soo fududeeyaan in looga hirgeliyo dalka iyo dhammaan dadka kale ku howlanba. Waan halkan xisbigeenna Kulmiye run ahaantii wuxuu noqday mid tilmaamay.
Tusay dadkii Somaliland ku noolaa, niyadooda iyo qalbigoogana siiyey inay xisbiga Kulmiye u codeeyaan. Madaxweynaha talada hadda haya, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, halkuu gaadhsiiyey Somaliland sidaasaynu ognahay, waan uga mahadinaynaa. Waa mid taariikhda u gelaysa oo loo hayn doono jiil ilaa jiil. Maanta waxaa musharaxa xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, run ahaantii oo ardaygiisiiya Muuse, waxaanu hubnaa ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala inuu noqon doono madaxweynaha talada dalka qabta doorashada 2017-ka. Waxaananu hubnaa insha Allahu tacaala inuu dalka ku kordhin doono intii loo qabtay in ka sii badan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waan salaamaya, waxaan salaamayaa reer Holland iyo reer Belgium iyo inta magacaygii muuqayga taqaanaa. Mikrofoonka waa si yaroo qafladu ii qabsadee, arrimaha lama socono, deg deg ayaa la iigu dhiibay. Wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse oo halkan nagu soo dhaweeyey, anigu waa soo dhaweyntii ugu horreysan ka qayb galaan malaynaya inta wasiirka ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasiirkaan soo dhaweey ayaan aad ugu mahad celinayaa iyo inta xisbiga Kulmiye ka wakiilka ee halkan u fadhida ee reer Somaliland, qurba jooga halkan isugu yimi caawa, muxuu ahaa, Sweden, Norway, Finland iyo Holland iyo haa oo aniga ah iyo Belgium.
Oo xilkiisa wasiirnimo ee uu dalka u hayo kasakow aad u xidhiidhiya shacbi qurbe iyo degaan ahaanba ee gobolka laga soo doortay ee uu markaa isagu matelo. Marka mudane wasiir, aad iyo aad baanu maxeeday kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee noo soo dhoweysay. Qolooyinkan marti sharaftana halkan aan isku barana caawana noomay suurta gasheen qaar badan inaan isbaranno la'aanta, oo mar kasta oo aan imaado marka 3dii bilood, 4tii biloodba mid kan la mida uu sameeyo. Waxaan filayaa dee qof kasta oo mas'uul uu garan karaa wakhtigiisa qaaligaa lumiyo inuu u lumiyo oo intaasoo qof iskugu keeno mar kasta halkaa hawl ugu qabto. Marka waanu kaaga mahadnaqaynaa, sacaadatu wasiir.
Faraha la isqabsadaa, wasiirku kudayashuu mudan yahay. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkana in badan Allaha ku sugo. Waxaynu leenahay wasiirka iyo inta la mid ahee soo socotaba aynu hareeraha qabanno, dhinaca aynu ka joogsanno. Qofna keligii wax ma taro, qofna keligii wax ma noqdo. Qofku dadku wax ku yahay, dadkuna qofkiisa kolkaa sistamka ku jiray wax ku yihiin. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, idinkana waxaanu idinka mahadnaqayn, waxaan idin baryaynaa sidaa aad u timaadeen nabadqabkeeda inaad ku noqotaan. Sanad wakhti fiican baad la kulanteenoo roobkii inoo da'ay, abaarihii baad ka soo shaqaynayseen, in badan bay indhihiinu arkeen wax badan oo indhihiinu diidaan, duruufo waddanka baahsan oo yaalla. Laakiin insha Allah gobolkii cagaaraa baad arki doontaan oo Gabilaya, beerihii oo baxay baad arki doontaan, roobkii oo inoo da'ayaad arkaysaan, nabad iyo farxad baad ku noqon doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu gaadhsiiyo wakhtiga doorashada farxad iyo faanfaan iyo isku xidhnaan iyo dhammaystiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xubnaha ugu aktifsan Somaliland marka laga hadlaayo, oo weliba ay yihiin tiirarkii xisbigu ku socday muddadii aanu ku jirnay kaambeynadii aanu mucaaridka ahayn iyo inta aanu muxaafidka nahayba aynu dowladda maanta Axmed ka taliyo. Waxaan rajaynayaa in aynu halkaa ka sii wadi doonno wakhtiga xaadirka ah oo muddadii uu madaxweynaheenii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dhowdahay, oo haddii Ilaahay idmana maanta murashax yahay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa laga maarmaan inuu dardargelino mataqaanaa hadalkaa hodan baan kusoo gaadhaye xisbigeenna horumarkiisa, dhismihiisa, sidii halkii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo intii uu joogay uu soo gaadhsiiyey, haddii Ilaha yidhaahdo in mataqaanaa musharaxeenna dambe Muuse Biixina iyo inteena la shaqaynaysaana halkii looga sii wado oo aynu mataqaanaa u jarno geedigii hore ka badan ayaynu Ilahay idinka rajaynaynaa si aynu horumar iyo ictiraaf u gaadhno. Halkaa mataqaanaa Ibraahim iyo Fu'aad iyo Axmed waa Finland iyo Sweden iyo mataqaanaa Norway, waa niman adag oo runtii haldoorka xisbiga ah. Idinkana waxaa laga maarmaana sidii barnaamijka xisbiga, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, contributionkii aynu ku dari lahayn aynu uga wada shaqayn lahayn. Waa habeen Rabadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa. Wasiir Shucayb waxaan leeyahay waajib baad gudatay, aniguna waan gudan doonaa.